Taye haddaad heleen ka dheer qaado, haaniyo sibraar baad ku shuban halab karuudhkeede, hayin baad ku raaran qaalin waa hilay laboobke. Habeenkaad ugaadeen tagtoo reer Isaaq hoyatid, hawraartaan ku sii farowgee hagaari waa ceebe. Haweenkiyo dhallaankiyo nin wayn haraawadunaade. Haadaan yuu ka dhicin xaraafka waa lagu hagaajaaye. Waxaad huriinta reer Cali ku tarii helay warkiinniiye. Hudle iyo kudhaaha Yuusuf qaraa hadalku waaqaane. Jiciirkii hormuudka uu ahaa hoos ahaan ugu dheh. Himmadaan idiin sidaanay iyo hadal naloo keenay. Walabaa haboo kala fogaan habisuu lahaynbe. Haaruun inuu dilay la maqal huriyihiinniye. Uu halowga jaaray geesigii lagu hagaagayey. Ay heli karaan saas guntii harufta lahaydedhe. Allaylehee habka looma wadin hurinta guuleede. Nimankii huwaanaha dadkaan ugu hanweynaaye. Badhul baante hoo kama maqnoo hedhay booqontee. Cabdullaahi haad inuu cunayaan hana dalloolaynin. Hurrihii xunka ahaa inuu waran ku haylhaylay. U midaab haldhalow tukaasiyey heelebkeese. Ay nolol hawaystaan kuwaa haniyihii gooyey. Waa hariim cad argoon la cunay hadalka qaarkiise. Nimankan haybadoodiyo ogaa halaal calayntooda. Aan qoloo ku haysaa dhaqnayn hooto iyo xoolo. Wahadaadu reer Maxamedkay hibaadu sarrayde. Aan hubsado waxay fale kuwa laga halaabaysatay. Markuu intaa yidhi nimankii loo geeyey warkii yaa dagaal xumi ka dhacayoo habeenkiiba inta qoladii kale la gaaday waxaa la yidhi 40 nin baa habeenkaa dhintay.